Waa dareemayaa ay dhigasho. Horta ninkan dee asaga wuxuu rabaa, asaga laftiisa dad baa ku xiran, hadal khaldan baa laga gudbiyey, CD khaldan baa laga gudbiyey. Maanta dee aniga haddii khalad iyo CD khaldan laga gudbiyo, dee waa inaa isdifaacaa.
I have to clear out myself.
Yes, you have to. Marka inaad dee hadda ninkan wax xun lama sheegayo.
Adiga haddii lagu dacweeyo, maxkamad lagu soo saaro, lagu yidhaahdo TK waa dacweysan tahay, ma gurigaaga intaad seexanaysaa, aamusaysaa?
My Cousin, TikTok ma maxkamadda marka la isku dacweeyo?
Waa may.
Because of anigu waxaan ahay public figure. Waxa la igu dacweeyey waa dadkan. Aniga qof la iguma dacweyn, qofna aniga dacwad iguma qaadi karo. Dadka aniga halkan aan igu xiran baa waxaa la rabaa sumcaddayda iyo sharaftayda in la dilo. Ma fahamtid, TK? So dadkii wixii laga dhaariyay, hay Aamina kaan i aaminan iyo i aaminin, laakiin sharaftaadana ha lagu tunto, sumcadaadana ha lagu tunto, aamusna adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Gabadhu hadday wanaag ila rabto oo ay aniga wanaagga iga rabto, adiga TK soo in adeerkay ma tihid?
Waa runta.
Aday kula soo xiriiri lahayd. Dadka aan isku wanaagsannahay, Hinda ka kow tahay, la xiriiri lahayd. Kan halkaan saaran oo ilma adeerkan nahay, Samiir, bay la xiriiri lahayd. Kan halkaan saaran oo Baariyo la yidhaahdo in adeerkay la xiriiri lahayd. Ehelkay Khaalid Mulley u tegi lahayd. Meel walba oo faamiligayga iyo dadka aan isjecel lahay joogaan bay tegi lahayd, soo maaha?
Absolutely, sax.
Laakiin ninaan ishayno ood og tahay oo qolkiisa habeenowta aan isku soo dagaalamo soo kala tagnay, qolkiisa markii ay tagto, macnaheedu waxaa weeye waa program lasoo riixay, fuusto si toosa loo soo riixay oo layidhi Oomaar ha laga jejebiyo, Oomaar dhulka ha la dhigo. Sidee Oomaar dhulka u dhigi karnaa? Sidee u baabi'in karnaa? Maalin alla keeno waxay iigu daba jiraan oo ay aniga afaaraha igu jiraan. Be a slave, kaalay na soo hoos fariiso. Haddaad diiddo, maalin walba waxaanu keenaynaa dhiiqo aad cagaha kuu gelinayno. Dadka Soomaaliyeedna 90% waxay u badan yihiin dad maskaxdooda la wada haysto, saas meel ugu jirta oo wixii la rabo lagu shuban karo. Waxaa laga buuxiyey negative iyo xumaan iyo qurun baa laga wada buuxiyey, saasaa looga buuxiyey. Ma fahanti? Anigu halkan waan soo fadhiyayaa, saanana usoo fadhiyayaa. Wax allaaliya wixii xumaan oo aad sheegtaanna wanaag baan idinkugu bedelayaa. Waxa idin dhiba waa wanaagga. Waa ogahay wanaaggaad dhibsataan, anna wanaaggaasaan wadayaa. Haddaan joojiyo, Ilaahayow cadaabta salkeeda igee. Haddaan wanaagga joojiyo, idinka idin dhiba.
Niyo horta Cumarow, Cumarow, waa sax inaad
Sheegaysaana ayeyday intaad soo kaxaysaan oo kutubaysa oo saa u soconaysa, wiilkayga Oomaar baan u xiisay inuu soo wacaan rabaa iyadoo la soo fariisiyo.
Ma Cumar, horta inaad horta waa mahadsan tahay inta aad dadka u kala fakaraysa oo u cadaysana. Waa waxa macnaha adiga waajibaad kuu saaran, familkaaga ama caruurtaada ama ehelkaagana saa u maareyn lahayd iyo saad ugu warqabi lahayd iyo saa wax ugu diri lahayd. Cid horta ku weydiinaysa ama cid xaq u leh maanta Ilaahay ka suko ma jirto. Tan xigtana waxa weeye, niyow, meesha fuustaa la isku soo riixaa, fuustada daldeyn kartid. Meeshan aaladan afartii beri ugu dambeysana adaa haystay, waa lala socdaa. Sadaqa hadday noqotona waa caawisaa, barnaamijya hadday noqotona waa kusoo kordhisaa. Waxaasaa laga maseersan yahay. Marka fuusto inta lagu soo riixo oo lagaa jeediyo qodobada iyo barnaamijyada iyo entertainmada aa meeshan ku haysa, inaad irtaasaa siin dadka, afkana ha u furin adiga. You know waxaa tahay.
TK.
Haye.
Walaal, waxaad sheegayso dhan waa sax, hal qodob oo khalada kumaad hadlin.
Maqlaynaa. Haye.
Waxaad sheegayso dhan waa xadiis, laakiin walaal, markii intaas oo hawlood oo aad brograamad ku jirto la rabo in lagaa leexiyo, hadday sharaftaada iyo sumcadaadii timaado in lagu tunto, adiguna aad aamusto, aniga igamay balaaqa dheera. Ka miidiyahay haystaan mid ka weyn baan haystaa. Meeshay wax ka sheegaan meel ka weyn baan ka sheegi karaa. Meeshay ka xiraan meel ka shishaysaan ka xiri karaa. Laakiin dadka xumaantooda ma raadiyo, guryahooda ma raadiyo. Hadda Daahir Cali Soogaas gabadha soo qabtay, haddaan anigu asagoo kale ahay, gabadhiisaan ana raadin lahaa oo soo fariisin lahaa, ayadiisaan raadin lahaa, eedadiisaan raadin lahaa, habaryartiisaan raadin lahaa. Laakiin uma dhalan xumaantaas iyo qalbi xanuunkaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas umaan dhalan. Mana raadiyo dadka dhibaatadooda, ma raadiyo dadka xumaantooda, dadka ma ka nixiyo dadka ma
Omar. Adigoo raalliyowno khad baa soo galay ba. Anigu waxaan weydiin lahaa, inankuma kula soo hadashiiyey gabadha intaanu kusoo wicin?
Inaadan meeshan wax laysla hadashiiyo ma jirto, waa laysku soo riixaa iyo daraamooyinkan.
Omar Omar ma la soo hadashiiyey Daahir?
Hinda, may maqlaysaa inaad eray?
No.
Haa.
Inaad horta ninkan hadda Daar Calis way dhahaan. Horta qolkiisa maalin walba fuusta cusub buu keenaa, mar nin iyo naag isqabo isdagaaluu keenaa, maalin walba wax buu maaragtay u abaabulaa. Horta viewskii baa halkaas ka galay, meel khaldan ka galay, ma garat? Arrinta Omaarna hadda viewskii baa ka galay. Horta qofka bini'aadanka markuu viewsku meel khaldan ka galo, dee wuxuu rabuu si keenayaa, waxaana jirin buu ka sheekeynayaa, soomada garan. Ninkan Omaarna de waa nin fanaana oo shacab badan leh oo dad badan ku xiran yihiin oo meeshaan magac ku leh. Dee inaadeer viewgiisa waa laga xumaanayaa iyo aaladan inta ku jira, ma garat? Marka inaad ninkaa hadda hadduu xataa gabadhaa keenay, dee Omar waayo waxba kama bedelayo.
TK.
Asaga wuxuu rabaa
Hal qodob baan kuugu darayaa, TK, TK.
Anaa ku soco, ku soco.
Hal qodob baan rabaa inaan kuugu daro. Halka qodob aan kuugu daraya waxaa weeye, hadda Hinda waxay iga codsanaysay gabar masaakiina inaan caawiyo bay hadda iga codsanaysa. Walaal, waan ku baryayaa, gabadhaas maskiintaa ila caawi bay hadda iga codsanaysa. Qof xun haddaa oo aan qof xun oo xaasida ahay, miyay Hinda ku dhici lahayd inay tiraahdo, "Walaal, kaale gabadha ila caawi"?
Absolutely not.
Ma nin dad Soomaaliyeed garab taagan oo Soomaali Ilaahay garab taagan oo caawinaya oo ayaga raba inuu dhiigga u shubo baa cunugiisa caawin waayi lahaa?
Taasi waa maya.
Marka haddii adiga TK inta fuusta lagugu soo riixo, dhibaato lagaa sheego oo been lagaa sheego oo lagu bahdilo oo lagu xumeeyood aamusto, macnaheedu waxay noqonaysaa inaad u diyaar garowday qabrigaagii ood qodatay oo aad baqdin qol la seexatay bay noqonaysaa. Qalbiga in lagu jabiyo ood aamustood meel fadhiisato oo aad seexato meel baa lagula rabaa. Laakiin aniga maaha qofka ay waxaas ka soo Aniga maaha.
Maya. Cumar Horta maasha Allah.
Ayaga fiiri, Ayaga dadkan xun oo dhan oo negative ka shaqeeya, hal wax baa dhiba.
Inaadeer, maasha Allah.
Halka wax oo dhiba waxa weeye qof wax wanaagsan ka shaqeeya. Qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya halkaasaa lagu dhigayaa dig. Qofkii awood leh oo iska dhicin kara wuu iska dhicin. Kii ay baqsan karaan oo ay qol ku xiri karaan oo ayadiis ama islaan ay kala tageen keenayaanna waa keenayaan. Aniga haddii ayeydey meeshaan la keenay, ayeydey oo kutubaysa oo isoo hor fadhiisata, ayeydey oo laleeyahay Oomaar ayeydey lama hadlin, inuu la hadluu rabaa, ilaahay bilaahi tallahi inaan dhigtaa ku siinay. Halkaanaan soo fadhinayaa, wanaaggaan wadayaa, brogaraamkaasna kor u tuura, waa dhammaatay.
Absolutely, maya inaadeer, waa adaa dhameeyay hadalkiiba.
Gabadhaasna Waxaan leeyahay duca qabto, Allaha ku ammaansado meel kastoo aad joogto. Aniga iyo adiguba waxa weeye wiilkii waa kasoo maqannahay, call WhatsApp isugu kaaya keena.
Absolutely, wax family toos lagu dhimi karo.
Waa dhantaa, waa dhantaa, waa dhantaa, that's it.
Gabanima inaadeer, waxaa ku jooga mediana waa la yaqaanaa, isaguna wuxuu ku jooga waa la yaqaanaa, waa intaas.
Kor nooga Waxaan ku dhihi Omarow, dad in isku teeta lahayn oo meeshaan aaladan isku teeta lahayn, isku meel mari karin, isku maarata balaaqad ahayn, inaadeerow adi laftirkaaga ha isku soo dhisin, sharaudna ha u samayn, magacana ha u raadin, ma garad? Arrintaa kor nooga saara.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana soo gebagabeynaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nuurkiiyo iftiinku ha waaro, walaalnimadu ha waarto, Soomaalinimadu ha waarto, khayrku ha waaro, waxa weeye wanaaggu ha bato. Meeshaan waxa weeye qof kasta wuxuu ku joogaa isagaa yaqaan. Kii xumaan ku jooga xumaantiisa ku joogaya, kii wanaag ku joogaya walaalnimo. Xurmay soo qabso, xurmay soo qabso, inaadeer xurmooy soo qabso. Taleefon baa soo galan ku hadlayay, raalli ahow, xurmay soo qabso.
Maya, aada weyn Cumar, waa intaas way kaasan oo ku salaamaya adiga, Samiir iyo Riyo iyo Hindaba, dhammaantiin salaamullah kaasan.
Boqor.
Goli gabanimo kaasan.
Gabadha la caawinayana ku soconayna hadduu beeraa mar dhow. Omar, maxaad ka qabtaa?
Walaalay, hadda programkaas kuma jiro, dib iigu.
Programka hinda ha kor mar kalaan.
Samiir, Samiirow, kaadi jimcaha ay ballan qaaday.
Okay.
Aday ku doonaysay inantu, aday kaa weydiisatay maalinta qolkayga timid ayaan baa ugu qoran.
Soo qabo Amaal, soo qabo.
Marka Amaal Rashiidna soo qabo, inay kula hadashana way doonaysay. Marka saasaan walaalo ku weydiinaya maadaamaad rabtid inaad sadaqadaada sii wadid.
Waa wadaynaa, dadkoo dhanna waa garab istaagaynaa, qof kasta oo dhibaataysanna waa garab istaagaynaa, mana joojinayno. Bal idinku kaaleya joojiya.
Maasha Allah. Soo qabo, soo qabo Amaal.
Ma saarna.
Alxoog soo qabo.
Amaal ma saarna.
Ubaxyay soo dirsanaysaa.
Bay soo dirsanaysaa, soo qabo.
Daaqadda soo fuuldha, daaqadda.
Wuu buuxaaba laga yaabaa. War gacmaha dejiya.
Soo dhawow.
Waan ku salaamay Cumaar, dhammaantiin waa idin salaamay, Hinda iyo Samiir, see tihiin?
Waa kaa qaadnaa baa. Soo dhawow abay, waa kaa qaadnaa Amal, soo dhawow.
Qaada Cumaar abo, waa ku salaamay islaan.
Sida la sheegayo qolka Daahir waa laynaga maqlayaa. Marka hadday gabadha ku maqlayso, qolkaagaba way iman kartaa. Idinkaa waxayna ka dhexeeyaan, soo maa?
Cid kasta inay dhegaysato anigu meeshaan waxaan usoo furtay weeye. Hadday i dhegaystaan iyo haddii dadka Soomaaliyeed i dhegaystaanba, cid walba inayna dhegaysato oo ay dhegaheeda nagu maqasho oo waxaan halkaan usoo fadhiisanay, ma garat? Marka hana dhegaysanaysa walaalahaya mar walba.
Omarow, inaadeer Inaadeer, Arrinta familka gabadha iyo adiga waa si gooniya hoosan u dhammaynaynaa, arrimaheena kalaas kasi wadanaa kor uga baxay.
Wanaagga hala badiyo.
Omar, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday adeer. Soo dhawow, maxaa haysaa?
Waa dhawle kaasan. Meesha Luuqa dhinacyada kale aan ku jirno wax unbaa isbursanaya.
Warkaysu. Ah, maya, social media baa saa iska noqday in adeer.
Maya, waxaan daawanaya Bisle iyo gabdhihii.
Iska adkaatay.
Taasaa Dhinacaasaa noo shidnaa maanta iyo warama idinka.
Ilaahay mahadiis, social media wuxuu iska noqday balaayo, maalin walba fuusta waa in la riixo. Qaab kale oo wax lagu cuni karo male moogti, qaab kale oo wax lagu samayn karo male. Maalin kasta marka waa in fuusta lasoo dhirindhiriyo, maalin kasta waa in program lasoo riixo.
Laakiin waxaa
Hadda aniga waxay igu soo riixeen mid la yidhaahdo biilka dir, send the bill. Waa diraynaa haye, waa diraynaa haye.
Waxaad u bixisay biilka dir.
Programka waxaa la yidhahdaa biilka dir.
Adina waxaa ku riixdaa Sharma Boy iyo xagga kusii riix, adna Sharma Boy iyo kusii riixno.
Dir biilka la yidhahdaa programkan, waa diraynaa biilka. Maalin walba xawaalada markaan tegay waa idiin soo duubaya vlogga ugu horeeya. Tomorrow. Programkii biilka dir, program bay hadda ii sameeyeen. Program bilaa program bay meeshu ahayd. Saddex afar program baa wadnay. Nafis program la yidhaahdo oo qofku uu ku nafisayo, program kale oo la yidhaahdo.
Horta kii Ma shaqeyn waaye? Kii habeenkii la dejinayo waan ogaa, nafis programkii ma shaqeyn waaye?
Yaa?
Kii habeenkii la dejinayo waan ogaa, nafis program ahaa.
Nafis baanu wadnay, programyo badan baanu wadnay. Waxa weeye hawlo badan, kii sadaqada, kii nafis, mid 150 wax baanu isku dhex wadnay. Hadda program cusub oo waxaa la keeni la yidhahdo biilka dir, dir biilka. Marka waa inii soo duubaynaa Soomaali Maxamedey, waxaad jeceshihiin oo nagu xukuntaan oo aad rabtaan Soomaalida idaawata ee kobantileyda ee aan anigu wax ka maqlo, hal dheg baa wax ka maqlaa, dhegtaasna idinkaan wax idinkaga maqlaa. Programka la yihahdo biilka dir waa idinla soo socodsiinaynaa.
Showgaas waan kula diyaarinaynaa anagoo dhan diyaar ah.
Aniga Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax idhibaya ama fuusta sheegaysaan, gaari gacan, cagaf cagaf soo riixa. Fuusta way yar tahay, cagaf go'le.
Guryaha dhan wadato.
Midda guryaha wadata soo riixa.
Tii Soomaaliya ma fiican, tan cagaf cagafkii Soomaaliya ma fiican, tan qurbax.
Soomaaliya oo dhan baa la burburiyey oo saas cagaf loo dhexgeliyey oo ilmo yaroo iskuulkii aaday oo soo noqday maanta meel ku hoyda waaye.
Oo ku dhex wareeray meeshuu guriga ahaa waay.
Wiilkaygii yaraayo Saambiya jooga oo ay u shidan tahay, wuxuu ku leeyahay biilka dir, programkan biilka dir waa kasoo hadlaynaa annagoo diraynana waa soo
Horta Afrikaanka dhan oo maara Afrikaanka dhan maaragtay, Afrikaanka dhan. Waxaan tegay meel baan tuulo tegay oo guryo qurux badan ka dhisan yihiin oo qaali ah. Waxaaba cagaf cagaftaas oo guryihii dhan dhulkaa la dhigay. Markaan soo noqday meeshiiba guryihii dhan waa la jijibiyey. Afrikaanka dhan baa waxaa garanayaan. Markaan dadkiina waxay rabaan cagaf cagaf inayna mariyaan baan u maleeyay.
Gabadha hadda waxay leedahay ninku biilka ha diro, ma waxay leedahay ninka ay soo waco?
Aan kaa dabageeyay, waxay ku tiri meherkaygina isii.
Anuma aamusi karay, afkaa layga faray.
Meequu ahaa?
Meherkeediina sii.
Meequu ahaa?
Gabadha oo
Tani way soo sheeganaysaa. Naaimisuu ahaa? Dee qolka Daahir bal kusoo weydiiya.
How much?
Oo
Qolka Daahir saarantaa miyaa?
Eeg, biilka dir.
Wax kala
Meherkii, biilka dir, meherkii iyo maxaa kale iyo xiriir iyo DNA.
Yobay, waaba sakhajaamad ma $1000 keliya, $1000 bay soo qoraya.
$1000.
May ka badsato.
Reer comment marka anaa rabtaan inay waashaan, idinkii baa laydin soo diray, waa laydin soo dhex maray, laydinma dhex mari jirin.
Laakiin Omaro, Omaro, cunuga hadduuba 15 jiro maad iska qaadatay, diba lagu siiye, waad isku uwa koray mogta, hadda after 10 years wuuba kula ekaanayaa. La soo wacay mobiil dad.
TikTok maalin walba waxbaa la keenayaa, maalin walba fuusto cusub, maalin walba waxba. Anagani meeshaan TikTok ah waaba iga yaabisa wallaahi. Amaal waa ku salaamayaa inaad